Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihiinii Kurulus Cusmaan. Waxayna isla eegi doonaa wararka ka soo baxaya saxaafadda falaqaysa taxanaha Kurulus Cusmaan. Waa maxay warbixinta ka soo baxaysa saaxiibka hogaamiye Cusmaan ee kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan? Waa kumaka kusoo biiri doona? Ma door taariikhiya mise maha door taariikhiya? Sidoo kale goorma ayuu kusoo biiri doonaa? Barnaamijkeena ayaynu kaga hadli doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba saaxiibkayga qaaliga, inteena muuqaalkeena gudagelin, waxaa jira mid ka mid a saaxiibadeeda qaaliga ee ku xidhan channelkeena ku xidhan dabcan ayaa wuxuu soo qoray warbixin ku saabsan ah taxanaha Barbaros xaggee ayaan ka daawada, ayuu isoo weydiiyey su-aasha ah. Haddaba saaxiibkayga qaaliga oo waan raadiyey taxanaha Barbaros, waa uu turjumaa turjumaaga, yani shirkad turjunta Fanproj, yani way turjuntaa dabcan. Marka sidaa aawadeed asxaabtayda qaaliga, qofkii daawada taxanaha Barbaros, yani meel ka daawa taxanaha Barbaros, waxaan ka codsanayaa inuu usoo dhigo goobtu ka daawan lahaa taxanaha Barbaros, hadduu iibsado iyo haddaanu iibsanba. Waayo wiilkiina yarow meel kasta ma gelin karaya cagta oo taxanaha Kurulus Cusmaan ayaa iga batay sida warbixinooyinkiisa u raadinaya. Waayo taxanaha Kurulus Cusmaan anugu waxaan sameeyaa habeenkii markuu soo dhaco waan turjuntaa, warbixinadan iisoo gudbinaya inta badan waxay ku qoran Turki. Way jirtaa mararka qaar iyadoo English inaga soo horbaxdo, yani Englishta aan iska, yani English aan iska kasayno, yani Englishta way dee wadankeena luqadda labaad la isticmaala dabcan waa English. Marka inkastoo Englishta la iska kasaayo se, laakiin marleyba waxyaabaha ugu fara badan aan ku turjunto, yani aan ku arko warbixinooyinka, waa Turki. Turki baanaan ku akhristaa warbixinooyinka badankooda. Warbixintan aan idiin soo gudbinayna waxaabay ku qoran dee Turki. Sidaa aawadeed taxanaha Barbaros isagoo af Soomaali ama Barbaros isagoo af Soomaali garaysan waan waayey meel laga daawo dabcan, waanan soo heli waayey. Waanan ka raali gelinaya mid ka mid ah asxaabtayda inaan usoo fulin waayey, yani codsi iga codsaday muddo aad u fara badanna waa usoo qorayay. Markaa waxaan iga codsanaya hadduu mid ka mid ah ku jiro oo daawa taxanaha Barbaros isagoo af Soomaali garaysan, waxaan kaa codsanaya saaxiibkayga qaaliga inaad xagga commentiga ugu reebtid suu saaxiibkeenaasu u daawado taxanaha Kurulus Cusmaan, maadaama aad u xiiseynayo, adiguna aad xaysid taxanaha Kurulus Cusmaan oo halkan aad ka heshid warbixinooyinkiisa, isagu laakiin aanu helayn taxanaha Barbaros warbixinooyinkiisa. Laakiin waxaan isku dayayaa taxanaha intaan bilaabo in aan warbixinooyin sidaan Kurulus Cusmaan uga soo diyaarinayo aan uga soo diyaarin channelkayga kale aan soo dhigo ayaan isku dayi doonaa insha Allah hadduu barnaamij ka noqdo. Laakiin taxanaha Barbaros waxaan filaya inaan Soomaali fara badan daawan, sidaa aawadeed ayaan u saari waayey, yacni diiradda aan u odhan waayey aan diyaariyo, yacni views fara badan ayaanu helin se. Laakiin haddii asxaabtayda qayb ka mid ah ay xiiseynayso, waad ii soo qori kartaa commentiga, waxaad odhan kartaa waan xiiseynayaa taxanaha Barbaros, yacni anna waan soo diyaarin karaya. Halayga raali noqdo intaasoo dhan waxaan sharaxayay taxanaha Barbaros iyo halka laga daawan doono. Qof baan xiiseynaysa, laakiin yacni waa in qof qof loo raaligeliya. Haddii adigu comment waxay igu soo qortid waan ku raaligelin, yani waan kuusii jawaabayaa. Hala yaabin mid ka mid ah asxaabta waxay soo qoray inaan muuqaalkii dhammaaya aad mawduuc ka sugaysa inaan qayb ka mid ah siiyo. Yaa wiilka iska qaata, yacni igu qaata intaa. Aad uad mahadsantiin meel kasta joogtaan, barakooyinka ee korkiina ahaadeen gaangaan caalamka magsa. Bal hadda muuqaalkeena aynu ku laabanno. Ugu horreyn muuqaalkan waxaynu ku eegaynay doorka cusub ee hogaamiye Cusmaan u noqon doona garabkiisa midig, yacni awoodda uu ku tiirsan yahay. Waa door taariikhiya horta ninkaasi, waa door taariikhiya oo ku suntan taariikhda dowladda Cusmaaniya. Ninkan magaciisa hore waynu u sheegnay, horena waynu xusnay. Ninka waxaa lagu magacaabo Akça Koca. Taxanaha Kurulus Cusmaan seasonkii afraad ayaanu xusnay doorka Akça Koca inuu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doono si, laakiin doorka kale ayaa lagu hoodaray taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidaa aawadeed taariikhiyan ninkan waa uu ka wen yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba ninkan lagu magacaabo Akça Koca taxanaha Kurulus Cusmaan miyuu kusoo biiri doonaa mise kuma soo biiri doonaa? Ninka lagu magacaabo Akça Koca taxanaha Kurulus Cusmaan waa uu kusoo biiri doonaa, waxaanu kusoo biiri doonaa seasonka shanaad. Waxaana la rajaynaya warbixinooyinka qaar ay qorayaan wana warbixinooyinka runta sheega. Markasta warbixinooyinkaas ay idiga soo gudbiya. Iminka waxa hore aan ahay 2 cisho ka hor waxaa bilaabmay in doorar la saxeexdo, yani tababar lasii siiyo, tababar fara badan lasii siiyo doorarkaana, waana doorar kala doonaya taxanaha Kurulus in lagu soo daro ayaa iminka saxiixadii laga sii qaadanaya lana soo dhaweynaya. Sidaa aawadeed doorarka lagu hodari doono taxanaha Kurulus Cusmaan ayaa la xad aan waqti xaadirkan socda. Akça Koca waxaa la doonaya taxanaha Kurulus Cusmaan in lagu soo daro insha Allah haddii baraali ka noqdo, waxaana lagu jiraa hadalhayntiisa in lagu hodaro taxanaha Kurulus Cusmaan. Ninka lagu magacaabo Akça Koca taariikhiyan waa uu ku suntan yahay, wuxuuna ahaa nin ka weyn hogaamiye Cusmaan. Seasonka shanaad ayuu iman doonaa waa sida ay warbixinooyinka qaar sheegayaan. Ninka lagu magacaabo Akça Koca wuxuu noqon doonaa nin power leh, Hogaamiye Cusmaanna qasriye fara badan ku hogaamiya, dagaalo aad u fara badanna la gala. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabana ku tashto sida uu Booraan iyo Jarkutay ugu tashto ayuu ninkana ugu tashan doonaa. Taariikhdana waa uu ku sutan yahay, mana dhaafi doono taariikhda. Bal haddaba qodob kale ku yara eegi doona xaggeena dambe, inkastoo inaan xagga hore kaga hodarna kaga hadli doono arrinkii Turkud. Waxaa kasoo baxaya warar yaro xana, yacni maaha warar serious ya, laakiin warar yaro xana. Yacni inta badan anigu horta markaan taxanaha falanqeynayo, maadaama taxanaha muddo aan iminka muddo yacni aan ku jiray aad u fara badan aan ku jiray taxanaha falanqeyntiisa iyo weliba daawashadiisa, waxaan soo bilaabay waqtigii taxanaha Suleymaan Shah la bilaabay ayaanu daawashadiisa taxanahan bilaabay. Waayo in badan ayaan taxanaha daawanayay oo yacni waqtigii la bilaabay, yacni waqtigii la bilaabay Suleymaan Shah ayaan la bilaabay daawashadiisa taxanahan Turkida kasoo baxee taariikhiga. Sidoo kale waxaan waan iska jeclaay anigu dagaalada seefaha iyo waxyaabahan iska jeclaa. Maca waqtigan yaraa waxaan daawan jiray asxaabaha. Intaana bal igu cimaamado maanta muuqaalkanu waa muuqaal anigu iskaga sheekaha layga raali noqdo. Haddaba ninka lagu magacaabo Turguud waxaa kasoo baxaya warar xana oo la taxalluqa inuu Turguud Bey taxanaha aanu kusoo laaban doonin. Ma wacna warkanu, qof kastana uma wacna, waayo Turguud Bey taariikhiyan wuu ku sutan yahay. Asxaab fara badan Turguud Bey waa xiisisay doorkiisa. Yacni waxaa jira asxaab aad u fara badan oo anigu aan garanayo oo taxanaha daawan jirtay, laakiin waqtiguu Nicola ka tegey iyaguna taxanaha macasalaameeyey way jiraan. Waana arkay, anigaa indhahay ku arkay. Marka taxanaha Kurulus Cusmaan door taariikhi haddii laga saaro, asxaab fara badan oo taxanaha ku xidhnayd oo yacni taxanaha fiirsan jirtay, yacni daawan jirtay ayaa macasalaameyn doonta. Sidaa awood waxaa la leeyahay Turguud Bey wararka qaar ayaa sheegaya, war serious ma, laakiin wararka qaar ayaa soo tabinaya ninka Turguud Bey lagu magacaabay inuu taxanaha Kurulus Cusmaan macasalaameeyey, dibna aan lagu arki doonin taxanaha Kurulus Cusmaan. Way jeclaan lahaa inuu dib ugu soo laabto se, laakiin waa laga yaabaa warar kale inay kasoo baxaan. Maxamed Basda ilaa xataa al'aan wax waraa kama soo gudbin. Warar hore kasoo gudbin way jiraan se, laakiin ilaa xataa al'aan wax waraa kama soo gudbin ninka lagu magacaabo Turguud Bey. Bal wuxuu warar kasoo gudbiyo waan isla eegi doonaa. Malhuun Haatun ilaa xataa al'aan warkeeda halka ayuu taagan yahay, warbixinooyin kalena kamay soo bixin. Waxaa lagu meereysanayay doorar cusub oo lagu hodari doono si xyeelala si qaadanayo, si aanu doorar kaloo cusub aan ugu biiran laga ilaalinaya. Sidaa aawadeed taxanaha Kurulus Cusmaan waxaynu ku arki doonaa seasonka shanaad. Wuxuu noqon doonaa season shanaad oo cajiiba, yacni wuxuu noqon doonaa season aynan hore u arkin ayuu noqon doonaa seasonkaas. Horena waa waxaan seasonkan wax isbedelan lama samayn doono. Carruurtii hogaamiye Cusmaan waxaa suuragal inay soo soo noqdaan iyagoo yacni doorarkood sidaya hogaamiye Cusmaan siisa dib ugu soo noqdo, wax isbedel aan la samayn, maadaama laba dagaal oo taariikhi ay isku dhisan yihiin. Dagaalka taariikhigana aan laga dulboodi karayn, dagaalka taariikhiga rag taariikhiga inay ku dhinteenna ay taariikhiyan ku sugan tahay. Kaana waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamijka u diyaariyo ragga taariikhiga ee goobtaas ku dhiman doona taxanaha Kurulus Cusmaan, dagaalkaasi ku macasalaameyn doona dagaalkaasi, maadaama shanaad dhici doono. Haddaba barnaamijkan intaan kusoo koobi doonaa maanta. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijka ka warrami doono door taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiraya, saxaafadda qaarna ay sheegayso doorkaasna. Waan rajeynaya inuu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiro, waana door taariikhi insha Allah haddii baraali ka noqdo. Barnaamijkan wuxuu waxaan kaga hadli doonaa oo aynu caawa soo gelin doono ninka lagu magacaabo Nooyaan. Wayn garanaa Nooyaan, waa ninka Ardorqol ka qayb qaadan jiray. Saddex cunug ayuu dhalay. Saddexdii cunug laba ka mid ah waynu aragnay. Haddaba kii saddexaad miyaanu kusoo socon dhulka hogaamiye Cusmaan? Togay wayna aragnay, doorkiis ka khiyaalay buu ahaa. Haddaba doorka kale ee u soo socda ee hogaamiye Cusmaan la dagaalami doona waa kuma ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona? Waa su-aal isweydiin mudan. Ninkaas waxaa la yidhi dhulkan Anatolia wuxuu ka kiciyey yacni waxa lagu magacaabo duulaano fara badan, wuxuu ka kiciyey mudaharaado fara badan. Hogaamiye Cusmaan waa ninkii ka hor istaagay inuu dowladda aad u yacni dowladda uu saldhigga u dhigo, yacni inuu taago dowladda. Waa ninkii u diiday ninka lagu magacaabo oo Nooyaan dhalay ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiri doona, dhanka iyo Mongooliyagana ka iman doona, awood aad u fara badan oo wata. Ninkana buunbuunintiisu ma badna se, laakiin ninkan waa nin taariikhda dowladda Cusmaaniya ku suntan weeyaan. Haddaba intayna barnaamij wuxuu kulmi doona, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.